Musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, siyaasi Xasan Shariif Macalin Filadheere, oo ahaa musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, ayaa si rasmiya u shaaciyay isagoo ku sugan dalkaasi South Africa inuu yahay musharax u taagan xildhibaannimada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan musharax oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan usoo istaagay maantay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xubin ka mid ah baarlamaanka dhexe Soomaaliya inaan u sharaxanahay 2021, insha Allahu tacaala, kana soo galayo maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ahay siyaasi dhalinyaro ah, siyaasi Xasan Shariif Macalin Fila Dheere, oo in badan ba aad ka barateen baraha bulshada. Waxaan rabaa iguna dhaliyey in maanta aan u istaago xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya inaan u tartamo duruufaha jiro iyo markii aan fiirshay xaaladaha kala duwan ee labada gobol ee gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle ayaa kaliftay in aan u istaago amba aan dadkayga usoo istaago si aan wax uga qabto xaaladaha taagan. Haddaba idinkama muuqo, idinkama qarsoona dhibaatada ka jirta Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Waxaad aragteen gobolka Banaadir in ay waddooyinkooda ay xiran yihiin oo amni jirin, oon dhaqaalo jirin, oo isheeg waddooyinka laga xirtay, canshuurtoodii aan dib loogu soo celin, oo shakhsiyaad hoteelada lagu biilayo. Arrintaas ayaa igu kaliftay inaan u istaago. Gobolka Banaadir amni ma haysto, dhaqaale ma haysto. Waad aragtaan duruufo adag ayay wajahayaan dadka reer Muqdisho. Siyaasi ka dooda amba u shaqeeyana ma haystaan. Waxay dadka shakhsiyaasha waxay u bateen inay xilka marka ay la wareegaan ay wejiye kale lasoo baxaan, laakiin anugu taas waan ka duganahay. Waxaan u damqanayaa maatada, waxaan u damqanayaa carruurta, waxaan u damqanayaa hooyooyinka. Waxaan rabaa inaan wax badan ka bedelo Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe oo aan kasoo jeedo iyo sheeg gobolka Banaadir. Waad aragteen Jawhar marka la aadi tago, wadada isku xirto, waxaad ii sheegtaa Jowhar iyo Xamar, laba marra ugu dambeysa lama mari karo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeysay. Madaxweyne Farmaajone ee amnigii mas-uuliyad waa iska saari waayey oo waa ku fashilmay. Amniga ayuu ku fashilmay, dhaqaalihii ayuu ku fashilmay, dib u heshiisiinta ayuu ku fashilmay. Magaalada Muqdisho waa aragtaa, maalin kasto waxaa la dilaa dad aan waxba galabsan, masaakiin ah. Dadkaasna dadkii matali lahay waxaa weeyaan ganacsi bay galeen, xilkii ay ahaayeenna ganacsi bay ka dhigeen. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradu inay u istaagto badbaadinta dadkooda labada gobol, insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda Soomaaliyeed baaq ugu dirayaa meeshaan in loo istaago dowladnimada, in laga shaqeeyo dowladnimada, in Soomaaliya 27 sana dowlad aan ku jirtaa, in aan shakhsiyaad lagu taageerin nidaamka qaldan ee kaligistalisnimada ee dalka ay ka wadaan, meelna looga soo wada horjeesto, isbeddel dhab ah ee 2021 dhacana loo istaago. Magaalada Muqdisho shakhsiyaadka hoteelada lagu biilo ee canshuurtii dadka Soomaaliyeed ee heer Muqdisho masaakiin tahay lagu biilo waa arrin laga xumaado, waa arrin ayaan darro ah. Arrinkaasuna ma sii soco doono, waana layskala xisaabtami doonaa. Waxaa kaloo aan rabaa Hirshabeelle, waad aragteen maamul goboleedka Hirshabeelle hore waa u dhaqaaqi layahay. Taasna waxaa keentay hoggaanka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan baahida jirta aan wax badan ka bedelo 2021. Waxaan rabaa inaan la imaado waxqabad dhab ah oo dadka heer Muqdisho wax lagu qabanayo. Maxaa yeelay dadka heer Muqdisho iyo dadka Hirshabeelle waa hal shacab waaye. Dhibaato baa ku habsatay, siyaasiyiin caado qaata ah baa labada dhinac kasoo jeeda oon lahayn wax damiir ah, oo maantay haddii ay shilin helaanbo aan dan ka lahayn horusocodka Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Hirshabeelle waxaan rabaa inaan wax badan aan insha Allahu tacaala aan ka qabto inta garaankayga ah, xilkayguna ku egyahay. Gobolka Banaadirne in la helo maqaamkii gobolka Banaadirne waan ka shaqaynayaa insha Allah. Waxaan ka shaqaynayaa gobolka Banaadir uu maqaam yeesho gooni ah. Waxaan ka shaqaynayaa gobolka Banaadir in maqaam gooniya uu yeesho, oo gobolka Banaadir Uu noqdo state ka turjuma shacabka heer Muqdisho, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in wadooyinka la qaado 2021. Wadooyinka waa la qaadi doonaa, insha Allah. Dowladdan hadday naga dhammaato, waqtigeedu waa dhammaaday, termkeedu waa dhammaaday, insha Allahu tacaala. Isbeddelaan dhacaya, ummadda Soomaaliya isbeddelka soo dhaweeye. Gobolka Banaadir tacadiyad kala duwan ayaad ka dhacday, waa layskala xisaabtami doonaa arrinkaasuna. Waa insha Allahu tacaala, waa xisaab weyn baa ka dhalan doonta, waana layskala xisaabtami doonaa.